Waayahay guulida may kula dareerta shirka madalo wada taladowka qaranka kaasaytiyo uusa dhowaan beledkankan Muqdisho ku furma doona. Mayba la rajeehaya iniyo beledka Muqdisho hadeeran ulhayada dowlad goboleedyada waxaana ku mid ah oo uusan ka horreeyay ulhayga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo salimada ulhayga dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Islaam Axmed Madoobe. Kaasaytiyo safar caafimaad uusan ku maqnay dalka banaansheeya iyo uusa dhowaan hakanagday dalka uusa oona beledka Kismaayo ku degay. Meel rajeehaya iniyo hadeeri doonaan beledka Muqdisho sidiyo ilwareeda xaqiijiyaha ayagna may beledka kan Muqdisho hore rogay ulhayga dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale ulhayga dowlad goboleedka Hirshabelle. Kaasaytiyo muddo abakan beledka Muqdisho ku suganaya si oon ka qayb galaan shirkan. Shirkan iyo uusa baaqday dhowr mar oo dowladda Soomaaliya ka dhawaaqday inay qobadaasa sabab uusan baaqdin iyo hayan inay maamulada qaar la helo waaye. Sidiyo ilwareedi sheegahayagna ulhayga dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo USA meel rajeeyahaye inay USA shirka kan USA qayb kunagana maadaama hadda weli khilaafkeen dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland uusan liin xalina. Sidiyo ilwareedi sheegahayagna ulhayga dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ulhayga dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo lagu dhahwada waanwaanka eedan sidii Saciid Cabdulaahi Deni uusan shirkan ku qayb galan lahay. Beelaha caalamka iyo Saciid Cabdulaahi Deni iyo ka cadaadiyahayaan siduu shirkan kooy lahay maadaama shirka uu seeya kalinku ka hadalahaya mustaqbalka Soomaaliya iyo doorashooyinka ka foodle dalka. Shirka madalla wada tadowka qaranka kaasaytiyo uusu dhawaan ku furmi doonaa beledka Muqdisho. Walaay wareerka korora barnaamijyadeeni wararkeena dambiya aysan kalo dareeri doontaan meelagna warteelka Arlaadiyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.